Hees buu noo qaaday, hees buu noo qaaday dhahaysaa ninkii gabarh ku tiigsada walba waxaa ma aha. Soo adigan hadda ku tiigsaday, Nimcaanow? Soo adigan sitirwanaa markii lagu siiyey lagu kala bedelay? Soo adigan sin ah sin ah kaga siiyey? Oo ye, oo ye, Nimcaan Hilaac, cunugan oo ye, oo ye baad ku dhashay, Nimcaanow. Ay maxkamadda Lugami waxay ku leedahay cunugan shalay markaad dhalaysay oo ye Samaroon, Samaroon oo ye baad ku dhashay. Today don't run, my friend. Jaba ha cararin. Shalay markaad raaxaysanaysay oo sitirwanahanah lagu kala qabanayay, ahey, exit ha qaadanin walaal. Waa saad u soo gashay. No way, no up baa la dhahaa. Wadda laga baxa ma laha. Ingiriiska barta, no way, no up baa la yidhahdaa. Anigu dee nin wax bartay oo luuqadda Ingiriiska iskaga ceesho oo sitirwanah iyo kaadi kala bedel, kala bedela. Nacalla aabihiini daacuunka qabay wase. Aniga hay soo qabsanina, hay soo qabsanina. Nimcaan Hilaacow, cunugan shalay oo yee, oo yee baad ku dhashay. Todayna murefu baan ku leenahay, don't run. Annaga ya murefu, murefu, don't run baan ku leenahay. Samaroonkii baa badbadisayba, samaroonkii waa badbadisayba. Marka my friend, don't run, Nimcaanow. Teeda kale, adigu ma doqon baa tahay? Reerkan reer Sheekh Isahaaqa 10 sanaad la dagaalamaysay oo aad Somaliland mucaarad ku ahayd oo aad Jamhuuriyadda barakaysan caayaysay, maantana dabin baa lagu dhigay. Nin walba joog laga waayo baaquligan baa loo dhigaa. Yaa nin walba oo la qaban waayo baaquli baa loo dhigaa. Anaa la i qaban waayo. Imisaa la damce bahalkaa in la ii dhigo sintiriwanah oo ye, oo ye, oo ye, laakiin aan diiday, aniga aan diiday. Hebel baa lijanaad maqli, ma lijanaan aniga ahayn baa jira. Imise naag isoo wacatay aboowe sitiriwanah yaa oo aan albaabada ka xidhay. Imisaa la damca waxaan aniga in la igu gaado. Maxaa aniga igu koobay Maxamed Subeer iyo Ogaadeen iyo tolkay? Maxaa igu koobay? Nin meel dheer wax ka arkaana. Nimcaanow, waad ku jirtaa. Nimcaanow, waad ku jirtaa. Nimcaanow, annagana waadna gaaday. Heestii baan soo xusuusanayaa nin dumar ku taagsaday. War iisoo qaada heesta, iisoo qora heestu annaga nagu gaaday. Doofaarka doofaarku dhalay, iisoo qora heestu annaga Nimcaan nagu gaaday. Ha ninkii hablaha nacab ku sheegaay. War heesta iisoo qora, iisoo qora heestii annaga nagu gaaday. Jaba waana gaaday, annaga waana gaaday. Haye, Jamhuuriyadda barakaysan baad col la ahayd, 20 sane la dagaalamaysa, waa isxajin weyde, waa isxajin weyde. Waryaa, bahalkan haddii saa lagugu qabto indhahaad beeraysaa, indhahaad beeraysaa. International airport weeye. Ay muraayadaa la xidhaa. Anigu waa arkay dee garoomada waaweyn. Anu markaan tago muraayadaan ka xidhaa, maba eegaba. Hundulis dhanka kalean ayr oga baxaaba, danahaygaban ka raacdaaba, la ima gaadaba aniga. Haye, marka Nimcaan Hilaacow, cunugan aad ku dhashay oo yee, oo yee, dhaqashadiisii baa lagaa rabaa. Kolley cunugu waa bilaa adreys, cunugu waa bilaa adreys. Meel lagu guursaday iyo meel gabadhaa lagu bixiyey ma laha. Teeda kale, gabadhu ilmo jeclaa, gabadhu ilmo jeclaa. Inay waxay ahayd uurka markay qaaday ee iska soo tuurto oy ku tiraahdo: "Nimcaanow walaalow, $5,000 oo aan dukaan ku furtay isii, cunugan bilaa adreyska ana aan soo tuuro, dukaan ii dhis," bay ahayd inuu dhaho. Yaa isagana gabadhii soo dhoofisay ee halkaa keensatay ee Warsangeriga ahaydna waa ku ballan furay. Ma nin baa la aaminaa? Ma nin baa lasoo dhoofiyaa? Xaliimo, Xaliima, ma nin baa lasoo dhoofiyaa? Wakaa naag baa keensatay, way soo dhoofisay, isagoo la caydhsanaya Hargeysa iyo Burco dhexdooda, isagoo laf lagu eryanayo ayay soo badbaadisay, Maraykan keentay. Wakaa waa kibray, waa kibray. Gabdhihii islaameed buu maanta kufsanayaayo, carruurihii buu ku inkirayaa. Nimcaanow, gabadhaas dad baa dhalay, gabadhaas dad baa dhalay, cunugaana adaa dhalay, laakiin bilaa adreys baad dhashay, bilaa adreys ayaa dhashay. Anu laakiin rag iyo dumar raggaa baan la jiraaba. Nimcaanow, raaxayso.
Tii ku siisaba ka gasho. Maxaa iga galay? Maalin walba waxaa la leeyahay heblaa la kufsaday, heblaa la foororiyey, heblaa la rogay. Maxaa annaga naga galay? Annaga dumarku diin ay leeyihiinba ma lahaba. Dumarku diin ay leeyihiinba ma laha. Huda Amuun baa saan arkay aniga ii gashay, intay iga oysiisay, intay iga oysiisay oy wejiga noo bedelatay baaban arkayba iyadoo Dhulbahantii Majeerteenba ku tufaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda waa gabadhaan u kacnay, eenu ooyeynay, eenu mudaharaadaynay, yaa baaban arkayba annaga nagu soo jeedsataba. Aniga kiiskii Huda Amuun baa iigu dambaysay gabarh dambe oonu hadlo iyo gabarh dambe oo ka hadlo. Naag meeshii lagu arko naag dhagaxa lagu dilo, adeer. Naag meeshii lagu arko dhagaxa lagu dilo. Hadda waxaa lagu leeyahay laba gabdhood baa la kufsaday, 20 baa lagu kufsaday. Waa yar yihiin 20, walaal, 20 waa yar yihiin. 45 in lagu kufsaday ahaayeen. Ma annagaa dhallay? Ma annagaa dhallay? Meeshan waa dhammaatay. Kiira Jabaan iyo heblaa la kufsaday iyo waxaaba maxaa annaga naga galay? Iyadaa is ceebaysay. Naag walba oo guriga hooyada joogi weydana waa la duleelinaya. Naagtii guriga hooyada joogi weyda oo ooye ooye rabta iyo in loo raaco iyaday u taallaa, salkaa laga ridayaa. Ay sida Falastiin baa loo gelayaa. Hey, wallaahi oo bilaahi oo tallah, adeer adkaysta, sababtoo ah gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Naag baa la kufsaday haddaad maqashid, kufsigii ugu horreeya ma aha. Marka horey furayd caadi international airport bay ahayd, international airport of Aadan Cadday ahayd, waa laga dhoofi jiray, transit bay ahayd, boorsooyinkaa la dhigan jiray. Teeda kale, gabdhaha sharafta leh haddii la kufsado way isdilaan. Ma isdilaan? Maxay naga soo doonayaan? Waa maxay cimaamadkan iyo ka ballaaridan? Maxay tahay? Anigu waxaan ogaa marka gabadh la kufsado dabaq ba iska tuuri jirtay. Kuwaan inay dabaq iska tuuraan ma rabaan, kuwaan inay isdilaan ma rabaan, game bay rabaan iyo libaax lagu dhufto. War annaga anfac baa na gaaday, anfac baa na gaaday. Aniga guri baa hadda qabyo iga aha mar dhexdaasa isagoo dhexda maraya, lacagtii aan gurigaa ku dhisi lahaa haaf anfac baa qaadatay. Haye, maantana ooye ooye bay ku jirtaa, Xamar bay degan tahay, nin baa qaba. Lacagtay aniga iga qaadayna dukaan bay ku furatay. Every day, Friday, Saturday and Wednesday annaga ma nala gaadaya un annaga alla idaga marba ma garanaysaa? Marba annaga nala gaaday, mar labaad baa nala gaaday. Huda Amuun baa na gaaday oo tolnimo intaan ka ballaadhinay, u oynay, qiiroonnay, ya bay halkaana dhigtay annaga. Amba dhamay kharaarkee waa inaad dhadhamisaa. Marka naagahan, naag walboo la kubsado annaga hana soo aadin, annaga hana soo aadin. Kawaanka hilibka geela lagu qala tag, isdil walaal. Gabdhaha ogaadeen xataa iyadaan ka jeclahay. La war gabdhaha ogaadeeno, xaal qaata, xaal qaata gabdhaha ogaadeeno. Huddaa walaashay ah, gabdhaha reer Cabdille iyadaan ka jeclahay. War gabdhaha reer Cabdillo, xaal qaata. Soota naga ballaadhisaba soo iyadii ninkii dilayee jiqilaynayee timaha guudkooda ku dheganaayee feedhka lamalamada ku dhufanayay, soota annaga naga raacday. Nacallaa naa ku yaal, nolol ma haystaane. Dumarland nacallaa ku yaal, nolol ma haystaan. Adoo u hiiliyeyba kaa tegiba, kumaba taqaanaba. Weligaa naag ha u hilin. Ka wasa lacag la siiyaa, ka dubeeyey waxaad ku tidhaahdaa "You did good", oye oye, ahey, si fiican baad oga garaacday. Weligaa haddaad aragtid nin naag soo kufsaday, baaldi biyaa u dhiib. "You did good", oye oye, baaldiga biyaha u dhiib, ha cabo. Let him go. Isagaasaa berri ku anfacaya. Naagtan isku hallayn male, cidlay kaaga dhaqaaqaysa. Kayra jabaanta carruur baa layga qaatay, heblaa la wasay, heblaa laga ballaadhiyey, annaga ma qorno. Ahey, dumar bireeye, Hey jaba, wax naxariis la yidhahda ma jirto. Intaad naga qadayn karteen, aad naga cuni karteen, annaga waad naga cushan, waad naga cunteen. Isdile. Waxaan idiin samaynaynaa kawaan dumarka ah, naagtii ilmo laga qaato, tii la kufsado, meele aad isku dishaan samaysta, dabaq iska soo tuura, isbireeya. Laakiin annaga qiiro dambe iyo qiiro jabaan dambe annaga waa nooga dhammaatay. Okay, gabadhan Nimcaan Hilaac uu istaagga ka riday, Nimcaan Hilaac gabadhan uu istaagga ka riday ee hadda cunuga bilaa adriiska ah ka dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Aabbaa dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Guriga hooyadeed beriis mayna ka waayin. Hantidan qaranka ayaa culays ku haysay. Cajabna min alcajiib, hantida qarankaa culays ku haysay, way hayn weyday. Weligii ayaalaha dhimbil daba ma qaaday, saama u qaaqaaday, wixii bay hayn weyday. Nimcaan bay tidhi ii cun. Haddaad shalay ninka ku tiri bilaa adrees ii cun oo aad siisay, maanta maxaad u daba ordi? Adaa siiye walaal. Aniga ha iga dhaadhicinin, labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira buu igala baxay ilaa ood adigu kala qabatay ogolaanshuhu halkaa ku galay. Waa meel yaroo airport-da weeyo, qaybta VIP da saddex luuq baa laga baxaa. Walaal, adaa siiyey. Ooye ooyeegii ku dhala was, adaa siiyey. Maadaama adiga aad siisay, kursiga uu fadhiisan lahaana adiga aad u sheegtay, tigidkana aad adiga okay u saartay. Nimcaan filter, Nimcaan maxaad Nimcaan ku taqaanay? Hadda ka hor baan idiin sheegay, Nimcaan islaan 47 jira oo uura ninka istaagga ka rida weeye. Hadda ka hor baan waraystay aniga Nimcaan. Horta Nimcaan waa legend, waa legend, laakiin sheekadaa waad iga aamini weydeen. Sheekadaas waxaan idiin sheegay sanad ka hor waan waraystay Nimcaan. I think hadda Nimcaan qolka waa joogaa. Wallaahi baanan been ka sheegaynin oo magaca Ilaahay baanan kelmad beena ku daraynin. Hadda ka hor Nimcaan waan waraystay. Nimcaanow baan ku idhi, jaad ma cuntid oo khamri ma cabtid saaxiib, balwadaadu waa naag, balwadaadu waa naag niyow. Teeda kaleete, wallaahi qofka dumarka balwadda u tahay, qofka khamriga cabbaa u dhaanta, adoo geeda cabbaa kuu dhaanta. Mar haddaad baratid sinada, Ilaahan ku dhaartay, xabad sigaara way ka darantah. Inaad sinaysatid mooye ma seexan kartid. Habeenkii oo dhan baad Snapchatkaad geli, tan wax bal maxay kuugu diidan tahay, bal tanna wax maxay kuugu. Marka lagaa qaban waayo, saaxiibkaabaad wacaysaa, waxaad leedahay, war may maqlaysaa? Haa, artii halkan haa, madiidadii haa, kuwiin madiidda way iga qaban leedahaye, ma meel kale ooye ooye ka leedahay, ma suuq waa u furmay sule sugana hadda wacaye. Nimcaan waan weydiiyo, waxaan ku dhahay, Nimcaanow, maadaama balwadaadu ay dumar tahay, bal habeenkay kugu darayd bal iiga sheekee. Waxay iigu darayd buu dhahay, xalfad baan lahaa buu yidhi, show baan soo qabtay, islaan uur leh oo 9 bilooda oo dhalmadeedii 2 beri iiga harsan tahay ballansatay buu yidhi. Saa meelaan ka mara waaye, sankay ka barartay buu ku leeyahay. Halkaas gafuurka ah, gafuurkaa weynaaday. Naaguhu markay dhalayaan gafuurkaa weynaada. Isi Axmedey gafuurkaasa wuxuu la ekaadaa box truck-ga, maarata box truck-ga baalashuugaan u xidhay buu yidhi. Saan Yaman ka degnay, saan ku yidhi, war hadda ma iga hobtaa safarka isaga transitka Yaman baa transitka haa, oo waa dhaadhicisay haa, ha islaamin baan ku yidhi, cuntan bariis baan la cuniyo xataa waan oga kacay, waxba dayn maysid baan ku yidhi. Naag sanka ka dhididaysa oo box truck-ga ka dhididaysa oo naf ah oo Arbacada soo socota dhalaysaba haddaad dayn weydaan ku yidhi, Nimcaanow, yaa dayn baan ku yidhi. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Gabadh yaroo reer Hargeysa ah oo xalwi iyo xalaawiisa oo Hargeysa joogtoo shidan kala xidhan cabaaryale miyuu daynayaa Nimcaan? Innaa lilah. Qabtay wax la imbe imbeeyaba. Hey jabba, uur markay yeelatay.
Ay, Jigjigay meydkaaga wado, Jigjigay meydkaaga wado. Nimcaan wuxuu is yidhi Samaroonku waa sideede sagaal kaga dhig cunugan bilaa adreyska. Gabadha ani waan arkay xalay, naag gaajaysan ma ahayn, laakiin qudaartan iyo waxaan la isla dhacaya dee. Islaan jareera hadda kor waxay tiri, islaan jareera baa hadda kor waxay tiri, layn bay soo gashay, layn meel raashin laga qaadanayo bay layn soo gashay. Say tiri deedna maxaa la bixinayaa? Saa lagu yidhi deedna bariis iyo saliid iyo sokor baa la bixinayaa. Say tiri deedna intan marka la isiiya nin ma la igu darayaa? Saa la yidhi deedna nin laguguma daraye, bariis kaaga qaado. Say tiri deedna markaan aamo haddaan qooqay tiri, markaan aamo, aamitaanku waa afka jareerta. Waxbartaan idinka kari waaye, waxbarta waa anaa idinka kari waaye. Waxbarta aam waxaa la yidhahdaa cunitaan. Markaan aamo bay tiri, haddaan qooqo dowladdu may nin isiisay tiri, ilaan saliid bay isiiyeen bay tiri, oo bur bay isiiyeen bay tiri, oo iga ballaadhiyeene ninna ma iigu daraan bay tiri. Islaantaas jareerta ah lijamad bay ahayd, lijamad gacan baan u taagay. Waa runteed, bariis bay siiyeen, saliid bay siiyeen, timir bay siiyeen, u dhammaystira ninunbaa ka maqan. Laakiin shirkadaas wax bixinaysa Carab bay ahaayeen, sanadkiiba mar bay imaadaan, nin ma bixiyaane maray hilib bixiyaan, maray qudaar bixiyaan, waxun bay bixiyaan. Laakiin doorka waxaan leeyahay waa inay bixiyaan mataqaanaaye. Ragna waa inay bixiyaan. Marba haddaad qudaar bixinaysaan, dee ragna bixiya. Yeeda unbuu gurayaa Nimcaanow, cunugan aad ooye ooyeeda ku dhashay naga asturo aabbo. Ooye ooye adaa ku dhalaye gabadha biilo. Teeda kale cunugan bilaa adreyska anaa sharciyeynaye, laba libax maqaaxida kusoo dhufo. Ay, annagaa xaaraanta xalaal ka dhigi karna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cunugan bac baad ku qaadaysaa, hadda qaad cunugan, bac baad ku qaadaysaa, badda Berberaad raacinaysaa walaal. Waa kii annagana dili lahaa. Kuwii xalaasha ahaabaan kari laanahay, kuwii xalaasha ahaabaan jooga ka kari laanahay. Mid bilaa adreysa oo aad ku jimicsatay oo yee oo yee, annaga berri asxaan noo fali maayo. Kowdhe, cunugan bac ku qaad, dekadda Berberege tuur. Gabdhahaanaa ii soo hadhay aniga laleeyahay gabdhaa la kufsaday, 30 baa lagu kufsaday. Ayagu xaggee lagu kufsaday? Ma guriga hooyadood baa lagu kufsaday mase raggan ayagaa la ballamay oo adreyska u diray oo cabitaanka u qasay oo ayaga raacay? Wax iga galay aniga naag la dubeeyey ma laha. Teeda kale, gabdhihii hore marka la kufsado way isdili jireen. Kuwa hadda jooga haddii la kufsado geen baaba u dheganba. Yaa hooyoy hooyo unbaba loo daaraya. Maxaa hooyaa? Hooyaba idinkaa ceebeeye. Heestan hooyo ee TikToka laga daarayo, wallaahi aniga dhib bay igu haysaa. Magacii hooyaa la ceebeeyey. Mid walba oo derbi kabooda oo shaqajaamada oo ciyaala suuqada oo waxeeda haysan weydo, nin intay siisay ii un ma aane, isna uu ku yidhi shaqo ma raba, block sar, uu ka lifalifaystay oo ye oo halkaa ilmo kaga dhalay unbaa hadhow waxaa lagu dhahayaa un mataqaanaaye gabadh meeshanaa la kufsado, waa laga ballaadhiyo. Waryaada, wax la kufsaday ma laha, naag baa la kufsaday ma laha. Adduunyadan ani waa idiin sheegay, nin la'aan baa jirta. Cid naag wax ku falaysi iyo naag la kufsanayo. Hadda maalin dhowtaan waxaa arkayay mid magaceeda ma raba inaan sheegay, mid ogaadeena oo dhabar weyn baa la kufsado. Nairobi intay aadee tiri waa cabitaan baa wax laygu daray. Haddii salaanta laga qaaday nasiib leedahay, haddii salaanta laga qaaday nasiib leedahay. Afka iyo xaaska adday afkeeda waxaad moodaa nibiriga badda ku jira, maaragtay nibiriga badda ku jira hana goosan baa la dhahaa. Xuf igu dhaaf imoti balaayada afka weyn hadday ku tiraahdo waa la xoogay, ka waran. War adduunyadan nin la'aan baa jirta. Adduunyadan nin wax qofsa laba rifan iyo lifan.
Nin walba waxaa ku soo hagaagaysa 25 naagood, laakiin anigu diintu afar bay noo gashay, afar. Markaasaa lagu leeyahay naag baa la xoogay, naag baa la war waxaan iyadaa siisay, waxan iyadaa siisay, cid la xoogay ma laha. Teeda kale, aaladan TikToka qiira jabaantii waa ka dhammaatay. Naag baa la xoogay iyo naag baa la cimaamadayaa iyo no, waa soo dhammaatay filinkaas. Gabarh damboon aniga u doodaya ma laha, ma laha. Imisaan gabadh u dooday, imisaan gabadh u hiiriyey, al-uultumo ninkii unbay raaci. Walaasha iskuma hubtide, seediga ha iska hadlayne. Hadda aniga Nimcaan baa taageersanahay, Nimcaan Hilaac baan taageersanay. Nimcaanow, tan waa yar tahay, tu kalena gal. Ay lama lama indhay, tu kalena gal adeer, shaqaysa Nimcaanow. Xisaab baa qabyo kaa. Waxaad u aaraysaa baan u malaynayaa gabadhii, maxaa la dhihi jiray, Safiya Tusmo. Anu xisaabta waxaan ka eegaa dee labada reer meeqa gool bay kala dhaliyeen last 10 years. Anigu dee commentator weyn baan anigu ahay, commentator weyn oo meel weyn aniga wax ka meel dheer wax ka arka aniga ahayd. Dee Samaroon iyo Isaaq imise gool bay kala dhaliyeen last 10 years? Waxaa ii soo baxday Sumaya Tusmo, gabadhii Tusmeeda fanaanadeed baa ii soo baxday. Ciyaartu hadda waa 1-1, 1-1, noo kala jiida dhaawaca weeye. Nimcaan reerkiisa waa usoo aaray. Hadda xisaabta qaabkaas kuu garaacay iyo meeshaan geeyey dadka fahansanin baa horta fahmaya, laakiin ciyaartu waa Samaroon 1, Isaaq 1 weeye. Lijankii Nimcaan ahaa reerka usoo aaray horta. Gol, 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 gol! Alaabtii Lamine Yamal, alaabtii uu mataqaanaaye, alaabtii horta ka dheliyey. Cagtan saa uu u jafo ma aragtay? Lama qabto. Mar hadduu Lamin gees kaa soo galo, saa uu dhaho, cagtan lama qabto. 80% waa ku jirtaa. Marka Nimcaan waxaan leeyahay, reerkii aad ka dhalatay waad u soo aartay, ciyaartuna waa 1-1. Yaa ii soo hadhay? Gabdhahan kaleete laleeyahay waa la kufsaday. Walaalayaal, wixiini idinkaa sadaqaystay, wixiini aakharo idinkaga horreeya, idinkaa sadaqaystay. Aakharana waxaa idinkaga horreeya waxay tahay cadaab. Waa laydin cadaabaya, Ilahay wuu idin cadaabaya. Waad sinaysateena isdile. Annaga intaad na hor imaataanna cimaamada iyo naga ballaariya iyo libaax nagu dhufto, maxay tahay? War qolkii dhannaaba cadhu isu bedelay. Xadiiskan idinkuma socdo miya? Yaa ooyay? Yaa la dilay hadda? Okay, Samaroon waa qosolka, Isaaq waa ooyinta. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa ooyinta. Alaabtii Lamine Yamal bay ka xanaaqsan yihiin. Okay, Samaroon waa qosolka, Isaaq waa ooyinta. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa ooyinta. Alaabta Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac uu Isaaqa ka dhaliyey, waxaan gool lama dhigi karo. Ii cun ma aantaa la dhahaa, ii cun ma aanto. Shaqo ma rabo, block saar baa la dhahaa. Shaqo ma rabo, block saar baa la yidhaahdaa. Ahey, waa aarsadeen Samaroonku, waa aarsadeen. Okay, Nimcaan Hilaac reerkooda, Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Haye, Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Hada مش معقول، هذا مش معقول، والله بالله تالله مش معقول، مش معقول، مش معقول. Jigjiga iyo Jid Waaqba Ogaadeen baa iskale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tani fogaata buu yidhi. Jigjigi iyo Jid Waaqba, Jigjigi iyo Jid Waaqba Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen walaalkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana waa hal maroo iska tuubaraaca weeye. Laangaabyadan annaga nala dhashay baan marmar baan canshuurta extra timeka ku buuxsadaa. Kuwan aniga uun aniga i hoos jooga, Jigjigihii idinkaba anaa iskale. Basro xaafadda ku dhex dhimataan arkaya, Basra tima dheer oo xaafadda ku dhex dhimataan arkaya. Kan Ogaadeen ma aha, kan kii kale weeye, kekekekale weeye. Waad nagu dhex urtay, Basra tima dheeray. Jigjigihii Jid Waaqa Ogaadeen baa iskale. Okay, by the way buu yidhi, shaqa ma raba, block saar buu yidhi. Intaa idin dhaafi mahayo, maydka ma wasa buu yidhi, maydka ma wasa buu yidhi. Intaa idin dhaafi mahayo idinka. Walow kaana kuwa canshuurtaan ku buuxsado in loo jawaabo waa dembi, idin jawaabi mahayo. Hal sheekha male oo hal fanaana male oo qasabad mid ilaaliya male oo mid airport ka shaqeeya male. Dhammaan dulufkii idin dhalay wasa, aabbihiinni wada gaadhi gacanlahaya qaadka ii dhaqi jiray. Markaan mirqaamayo umbaan u yeedhaaba, kaalaya ii dhaqa qaadka. Ahey, iyo drogizem idinkaaba hadli jirayba iyo ahungize bafid maba aydan hadli jirinba, qaadkaad noo dhaqi jirteen. Inaad hadashaanba Cagjar baa idin baray. Cagjar caabuda. Shaqo ma raba, block saar. Midinkaa hadli jiray sida sabuulka kolba dhinac laydiin gadin jiray. Nacalla aabihiinii rifan iyo lifanka ahaaye, saddexda xaba ahaaye bilaa adriiska ku yaalle. Caalamka la jaanqaada oo dadka la kaftama. Ummadda Ilaahay ma Ogaadeen baad ka taqaanaa? Waa idinka annagu nagu albaabada Annagun baad nagu qatarawas. Maxaan kaa laandheereen? Everyday baan kaa laandheereynaa, kaa laandheereynaa. Xaafadan waa ku dhex dhimatanayo. Jigjigiyo Jid Waaqba Ogaadeen baa iskale. Anugu haddaan hadla dee wax micno leh, wax micno leh iskama hadla dee aniga. Ay Jigjigiyo Jid Waaqba Ogaadeen baa iskale, Ilaahayna waa ogyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aniga waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, tan waa yar tahaye, u labee walaal, u saddexee. Naagtan waa ku soo dhoofisay, baasaboorna way ku siisay, Soomaaliya joogta. Kii kaa ballaarin lahaa waa qooqaaga qarniga, qooqaaga qarnigaba soo lama dhin. Waa wecel, waa wecel.